Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ish calaa quraac. Soo dhawaada axbaab fillaah. Maswaa casho yaa kuu sheegaa dheh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay. Seetiin caafimaadkiina? Insha Allah waxaan rajeynaa dhammaan inay caafimaad qabtaan meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa walaashin iyo mar kale iyo fiideo yariisa. Yaa saa ujeedaan, maanta waxa waaye yaa aniga hooyo shaqo weyn aan soo qabanay, hilibaan soo jarjarnay, soo habeynay. Saa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, baafkaasaa lagu soo guray. Waa adiga, maasha Allah tabaaraka Allah, 6 kiilo hilib lo-aad ah waaye. Yaa hilib 6 kiilo ah waaye. Saa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, waa lasoo jarjaray, waa lasoo habeeyey, lama soo qalajinin. Hadda meel maaragtay hilib lagu dareeriyo ee maaragtay lagu qalajiyo ma joogno, la iska dheh. Yaa waxa waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, wadankii dadkii jooga, maasha Allah, wax fiican ay haystaan. Saa ujeedaan, digsi weynaan dabka soo saaray. Waxaan kusoo gediyey 2 kiilo oo maaragtay ama 2 liitar oo saliid ah. Waa saliid cadeey. Hilibka ma soo qalajinayo, saliidoo karkaraysan gabka soo siiyey. Saliidda waxaan ku dhaha fashab igu soo tiriba, alxamdulilah, Ilaahay iguma gubin, maasha Allah. Saa ujeedaan, hilibkan kusoo wada gediyey. Hilibka markaan kusoo gediyey, saas xoogaa maaragtay dee digsiga karkaraa. Markii 6 kiilo hilib aa ku gediso, wax yaroo garaamaadaa dhiman saan isleeyahay, laakiin waa 6 kiilo ya. Marka maasha Allah tabaarakallah, gab markaa kusoo siisay waa dareemi kartaa, wuu iska qaboobaya, soo maha? Marka maasha Allah tabaarakallah, goormay kuugu dambeysay oodka aad sameyso? Yaa goormay kuugu dambeysay? Maasha Allah tabaarakallah, inaa ka heshayna waa rajeynayaa. Sidaan u shiilayo ama u sameynayo waa waqti dambe oo habeen ah oo xilli dambe ah, ilmihii markay kala seexdeen oo howsheena kala qabsanay kabacdi ayaan jikada soo aaday. Dabcan waxaan umaleynaa 5 saac habeennimo ayaan fiideogan maaragtay dabka saaray. 8 saac ma ahayd camalaana adiga ka seexday, maasha Allah tabaarakallah. Laakiin inaba caadi ma aha, waxaa nooga soo baxay oodkac yaroo qurux badan. Ilaahay subxaana watacaala hanoo daaweeyo, intaan haysana ha siiyo yaa rabbi, intii haysatana Ilaahay subxaana watacaala ha u siyaadiyo. Marka saa ujeedaan, taqtaquu bilaabay. Waa kaasaa hilibkii oo dhacaankiisii dhalay iyo saliiddii, wixii oo dhan yaa waa isla soo buriyeen, waa isla soo taqtaqeen. Saa ujeedaan, hadhow waxa waaye asiga la isku shiilmaayo, isku aruuraayo, biyihii oo dhan oo laqaa, saliiddii oo keliyaha soo hareyso. Yaa soo intaas, maasha Allah, faanoola fara kama qodno. Meeshaasay howsha maraysaasay u badbadayso, waa ujeedaa. Ilaah hanagu gubin. Wax yarihiisa oo xumbahan kor uga jeeda waa kasoo qaaday. Hilibka markii dabka la saaro ee biyo lala saaro, maraqa laga bixinayo, xumbada laga bixi jire. Yaa haddana oodkac yaan xumbo ka bixinaa kulahaa naagtaan. Cafwan, insha Allah. Maasha Allah tabaarakallah, saa ujeedaan, waa lasoo shiilaya, waa lasoo habeynayaa. Ilaahay idinkiis waxaa kasoo bixi doonta alaab yar oo qurux badan oo macaan badan. Yaa maasha Allah tabaarakallah, anaa idinka hubo, anaa idiin soo dhadhamiyey. Adikan insha Allah biidnillaah haddii ay leedahay maaragtay waa sameynaa, wax yar iyo wax weynba waa sameyn kartaa, maasha Allah tabaarakallah. Aniga waxaan ahay, maasha Allah, dadka oodkaca aada u jecel. Xataa marmarka qaarkood markuu hilib caadi oo lo' ii oolin, amba markaa hilib oo oodkac laga jaro karo ii oolin, kan suqaarku ii yaalo oo jarjarka oo talaajada ku jira inta soo qaato oon yaryareysto aan kasoo tuurtaa. Marka insha Allah adigana waa sameysan kartaa, waadna awooddaa insha Allah biidnillaah. Kasoo tuuran kuleeyahay, canjeero yaroo macaan usoo sameyso, amba keeg yar u sameyso, amba cambuulo yar u sameyso, adigii dooqaada insha Allah. Marka maasha Allah waa soo gursayey, maasha Allah, saliid yaraa kusoo harta, saa ujeedaan. Waxaan soo diyaarsaday subag, subaga lo-aad ayaan soo diyaarsaday. Saa ujeedaan, digsigii, saliiddii, hilibkii, biyihii waa isla guursadeen, waa ujeediin, hoose iskugu tageen. Waa kaa, maasha Allah tabaaraka Allah, ma ujeediin marka isku shiilmay sida ayuu soo noqday. Cabar ayaan ka maqnaay, halihii hoose ayaa gaduudatay, kora xoogaa cadcad leh, laakiin maasha Allah waa lasii shiilayaa weli. Saa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan kusoo daray 3 qaando oo subag ah. Subagaas lo-da ujeediin, 3 qaando ayaan kasoo isticmaalay. Si fiican ayaan usoo shiilay, maasha Allah tabaaraka Allah. Habeenkii waxaan dhahay bal meesha hada iskaga bari, waxba maaragtay saliiddii hilibkii kalama gurin. Marka uu oodkaca aad kuugu maaragtay adkaanayo amba uu kuugu adag yahay, waxaad samayn kartaa waa kala guri kartaa oodkaca iyo saliidda, maadaama kuleel ay tahay. Hadhowna waa isku darsan kartaa markay qaboobaan. Laakiin aniga u baahnaa inuu maaragtay xoogaa Hilibka jilac jileec aan ka dareemayo waa la dhigay habeenkii, maasha Allah tabaaraka Allah. Kalooradaas weyninka badan lahaa soo dhaqday, aan kusoo shubtay. Halahaas kale baaquligaana banaanka ayaa iska dhigtay. Halahana dee meeshay ka baxday Ilaahay kaama bixiye. Insha Allah like saar, siina share galay. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.